بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: باب wuxuu baab yahay sawmi tatawuci, soomkii sunnada ahaa buu ku saabsan yahay. Wamaana wuu ku saabsan yahay nuhiya la reebay can sawmihi, soomkiisa la reebay. Yani baabka laba qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waxaa weye soonka tatawuca ee sunnada ah een waajibka ahayn, iyo maalmo qaar oo la isu diiday in la soomo ama qaabab qaar oo in loo soomo la diiday, taasuu ku saabsan yahay. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu alay wasalam, su'ila waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi Carafa, maalinta Carafa soonkeedaa la weydiiyey. Yowmu Carafa waa maalinta bisha Dilxije ay 9-ka tahay oo xujayda Carafa ay taagan yihiin, maalinkaa soonkeedaa la weydiiyey. Fa qaala, nabiga wuxuu yidhi: yukafiru, soonka asaga ah wuxuu asturaa oo dhaafaa assanata almaadiya, sanadkii hore dembigiisa, iyo walbaaqiyata, sanadka dambe dembigiisuu dhaafaa. Wa su'ila waxaa la weydiiyey nabiga can sawmi yowmi Caashuuraa, maalinta Caashuuraa soonkeedaa la weydiiyey. Caashuuraa waa bisha Muxaram ama bisha Zika maalinta ay 10-ka tahay waay, maalinka ay 10-ka tahay Caashuuraa baa loo yaqaana. Fa qaala, nabiga wuxuu yidhi: yukafiru, soonka asagaa wuxuu qariyaa oo asturaa dunuubtii asana almaadiya, sanadkii hore ee tegey. Wa su'ila waxaa la weydiiyey nabiga can sawmi yowmi alithnain, maalinta Isniinta ah soonkeedaa la weydiiyey. Qaala, nabiga wuxuu yidhi: daaka kaagaas yowmun maalin weeye wulidtu la ii dhalay, fiihi dhexdiisaa la ii dhalay, wa bucidtu waa la ii soo saaray, fiihi yoomka Isniinta dhexdiisaa nabi liiga dhigoo la ii soo saaray. Unzila waa la dejiyey calaya korkayga, wa unzila waa la dejiyey calaya korkayga, fiihi yoomka Isniinta gudihiisa yaa waxyiga iyo Qur-aankana liigu dejiyey. Rawahu Muslim baa wariyey. Marka xadiidkan marka wuxuu kulmistay dhowr maalmood oo sunno ah soonkooda. Maalinka koowaad waa yowmu Carafa. Yowmu Carafa oo maalinta bisha Dilxije ay 9-ka tahay ah, maalinkaas wey waa soon sunno ah oo aada u ajir badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay 2 sana ajirkooda in lagu dhaafahayo, dembigooda in lagu dhaafayo, 2 sano dembigooda in lagu dhaafayuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna mashruuc u yahay oo soomahayaa ligayri alxaaj, qofkaan xaaji ahayn. Qofka xaajiga ah ee Carafa maalinkaa taagan asaga waxaa fiican inuu iska afurnaado, waana sida nabiga hadigiisa ahaa. Nabiga intii la shakiyey oo saxaabada ay shakiyeen, talow maanta ma sooman yahay nabiga, ma soomano, yaa waxaa loo geeyaa caano uu cabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasaa fiican xaajiga asaga inuu afurnaado oo Carafa markuu taagan yahay uu afurnaado, laakiin hayr alxaaj, qofkaanaan xaaji ahayn, inuu fadaa'isha ka faa'iidaysto oo waxa weye 2 sana dembigooda waxa lagu dhaafi wax yar ma ahee uusan dayicin ayaa fiican wey. Soonka kale uu sheegay waxaa weeye waa soomu yowmi Caashuuraa. Yowmu Caashuuraa waa maalinta bisha Muxaram ay 9-ka tahay, ay 10-ka tahay. Markay 10-ka tahay way bisha Muxaram ama zako ay Soomaalida u taqaano, markay 10 tahay, nabiga wuxuu yidhi sanad baa dembigiisa lagu dhaafaa ayadana. Maalinkan yowmu Caashuuraa ah nabiga markii la soo saarahayay, reer Qureysheedna way soomi jireen, qoyskii nabiga uu ka dhashay way soomi jireen, Yahuuddana way soomi jirtay. Yahuudda markii la weydiiyey, la yidhi: maxaad u soomaysaan? Waxay dhaheen: waxaan u soomaynaa waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay uu samata bixiyey, Fircawnna uu halaagay. Sidaa daraaddeed waa Muusaa soomay, annagana waxaan u soomaynaa shukran lilaah, Ilaahay annagoo ku mahad celinayno yaan waxa weye Nabi Muuse yaan ku waafaqaynaa. Nabigu wuxuu yidhi: naxnu axaqu biMuusa minkum, annagaa Muuse idinka mudan. Nabiga wuu soomay, dadkana wuu amray inay soomaan. Weliba waxay leeyihiin culimmada, intaanan Ramadaan la waajibinin ka hor Cashuuro waajib bay ahayd. Wujuubkeedii waxaa lagu nasakhay sawmu Ramadaan, Ramadaan soomkiisaa lagu nasakhay. Sidaa daraaddeed marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray sanadkii u dambeeyey.
Nabiga wuxuu yidhi: "Lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic." Haddii sanadka soo socdo aan gaaro, sagaalka kelima kuma kaaftoomahaye, 10-ka keli kuma kaaftoomahaye, sagaalkan ku dari. Wuxuu rabay markaa Yahuudda inuu khilaafo. Yahuudda unbaa 10-ka soomayse, waxaan ku dari buu yidhi inaan sagaalka ku daro. Marka sawmu yowma Caashuuraa waxaa sunno ah in maalinta sagaalaadna aad soonto, maalinta 10aadna aad soonto. Marka ajirkaasna waa leeyahayo, sanad baa ajirkeeda iyo dembigeeda lagu dhaafaa, suu nabiga sheegay sal slam. Waxaa kaloo nabiga la weydiiyey maalinta Isniinta iyo soonkeeda. Nabiga wuxuu yidhi: maalinta Isniinta ah waxay maalmaha kala dheer tahay, horta waa maalinka aniga aan dhashay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii aan dhashay wey Isniin, maalintaa Isniin bay ahayd aan dhalanahay. Waa arrinta labaade, waa maalintii nabinimo liigu soo bixiyey ee Ilaahay i soo saaray, Qur-aankana liigu dejiyey. Suuradihii u horreeyey Iqra, aayadda u horreeyey, aayadihii u horreeyey, "Iqra bismi rabbika aladii khalaq", maalintii liigu dejinahaya nabinimona la ii soo saaray maalin Isniin bay ahayd. Saa daraaddeed marka ayadana waan soomi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waan soomi buu yidhi maalinta Isniinta, waxaana uu soomaya waa maalintan dhashay. Qolaa waxay u daliishadeen mawliidka in xaflad loo sameeyo oo loo dabaaldego, meeshanaan ka qaadanay dheheen. Ayib, aad ka qaadataane, Isniin oo yoom buu nabiga sheegay soonkeeda uu sheegay, waa lii dhalay uu yidhi, ma aha sanad soo wareegay. Ayaga mawliid goormay sameeyaan? Waxay sameeyaan markuu sanadka soo wareego yay sameeyaan 12-ka, soo maha? 12-ka waxaa la arkaa inay Isniin ku hagaaginba, hataa inay xataa Isniin ku hagaagin baa dhici kartaa, maalmo kale ay noqoto. Waa midda labaade, ayaga waxay samaynayaan waa cunto cunid iyo waxa weye damaashaad iyo waxa weeyaan. Nabiga wuxuu sameeyey muxuu ahaa? Nabiga wuxuu sameeyey wuxuu ahaa soom buu ahaa. Marka waa farqun baynahuma, waxba iskagama jiro. Waxa nabiga uu sameeyey sallam iyo ayaga waxay sameeyeen waxba iskagama jiro. Ayaga taariikh iyo sanad soo wareegay fiirsanayaan, nabigana arrinta uu sheegayo waa maalinta Isniinta ah. Marka isma leh, ixtifaal bilmawlidna waa bidca, ma sugno. Wa can Abi Ayuubin waxaa laga wariy Alansaariy radi Allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Alleh sal alla alay slam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man saama, qofkii sooma, Ramadaana, bisha Ramadaan qofkii sooma, uma kadibna atbacahu raacsiiya, sittan, 6 beri oo min Shawaala, bisha Shawaal ka tirsan, kaana wuxuu noqdaa ka siyaami dahri, sanadkoo dhan soonkiisuu la mid yahay. Rawaahu Muslim baa wariyey. Yacni ninkii Ramadaan soomo kadibna 6 beri oo Shawaal ah raacsiiyo, wuxuu la mid yahay asagoo sanadkoo dhan soomay. Sanadkii meeqaa bilood way? 12 bilood sooma. Ramadaanka wuxuu u dhigmaa 10 bilood. Alxasanatu bicashri amhaaliha wey, alxasanatu bicashri amhaaliha. 30-ka beri ee Ramadaan waxay u dhigantaa 30, waxay u dhigantaa 10 bilood bay u dhigantaa. Lixdaa berina maxay u dhigantaa? 2 bilood, 2 bilood bay u dhigantaa. Waa saddex, waxa weye lix beri oo midiiba u dhigmayso waxa weeyaan u dhigmayso waxa weeyaan 10 beri u dhigmayso. Marka 60 beri waay, 60 beri weeyaan. Marka 2 bilood bay u dhigantaa. Marka halka marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa Shawaalka, bisha Shawaal in 6 beri laga soomo inay sunno tahay. Soonka sunnada waxaa ka mid ah sitti min Shawaal. Marka waa mashruuc, axaadiidtanaana tusaysa arrintaas. Imaamu Maalik baa karaahiyeystay, Imaam Maalik baa karaahiyeystay. Weliba wuxuu leeyahay karaahiyada waxay ka imaanaysaa haddii markii Ramadaan dhammaado dadka ay Shawaal la boodaan, caamada iyo dadka aan waxba garanaynin waxay u qaadanayaan wax waajib bay u qaadanayaan, wax waajib ah bay u qaadanayaan. Saa daraaddeed yacni waxaa weye Imaam Maalik dhankaasuu ka karaahiyeystay. Laakiin Imaam Maalik waxaa la yidhi axaadiidta nabiga way ku caddahay, jahligana waa jira, isagoo jahliga jiraa la soomi jiray oo nabiga uu soomi jiray sallam, saxaabadana waxa weye u yidhaahday, uu sheegay oo arrintaa uu sheegay in la soomo. Wixii jahli iyo waxa weye ku dhacana dadka waa loo sheegi, waa loo cadday inuusan waajib ahayn. Laakiin sunno nabiga ka sugan sallam dad jaahiliin baa si kale u qaadanaya, loogama tago, sideeda loogama tegahayo. Marka Shawaalka soomkiisa marka waxaa looma shardinayo tataabuc, tataabuc looma shardinahayo oo ah inay isku xigaan lixda beri, inay isku wada xigaan looma shardinahayo. Waxaa yeele waxaa la yidhi sittan min Shawaal baa la yidhi, lix un Shawaal ka tirsan. Waxay noqon karaan xagga hore, waxay noqon karaan xagga dambe, Waxay noqon karaan xagga dhexe, way isku xigxigi karaan, mutafariqay ahaan karaan. Marka 6 beri oo Shawaalka ka tirsan unbaa la rabaa wey. Waxay culimmada isku khilaafeen qofka qadaha lagu leeyahay, Ramadaankii wax lagaga leeyahay, ma soomi karaa Shawaalka mise ma soomi karo? Culimmada qaar waxay leeyihiin wuu soomi karaa, waxaa yeelay qofka asagoo waajib lagu leeyahay tadawuc wuu la imaan karaa, sunno wuu la imaan karaa, sunno wuu la imaan karaa. Caaisha waa kii ay dhihi jirtay, yacni Ramadaanka qadihii iga galo ma aanan qadayn jirin ilaa fi Shacbaan, Shacbaan ubaan qallayn jirin. Maxaa rasuulka aan ku dadaalahay arrintiisa darteeda yaan waxay qadahayga wuxuu noqonahaya Shacbaanka unbuu noqonahaya. Marka Caaisha maysan sunnaysanaynin miya? Soon sunna ah soo maysan soomi jirin? Haa. Marka qof asagoo waajib lagu leeyahay soonkii sunnaha waa soomi karaa bay dheheen. Culamada qaarna waxay dheheen maya, asagoo waajibkii Ramadaanka lagu leeyahay ma soomi karo Shawaal, xadiidkaana laga qaadan bay dheheen. Oo waxaa xadiidka maxaa la yidhi? Xadiidka wuxuu nas ku yahay oo mantuuqiisa laga fahmayaa man saama Ramadaana baa la yidhi, Ramadaan qofkii soomo. Qofkii Ramadaan wax lagu leeyahay weli Ramadaankii ma soomin. Ha, waxaa la yidhi ninkii Ramadaan soomo kadib Shawaal 6 beri ka soomo. Marka adigan Ramadaan lagugu leeyahay qayb ka mid ah Ramadaankii ma aadan soomin. Marka masalada culamada qaar halkaasay mareen, waxay leeyihiin waa inaad waajibka marka hore lagugu leeyahay iska guddo, kadib baad Shawaalkii ayaad la imaan kartaa, saasay leeyihiin. Waa masale khilaafiya culamada isku hayaan. Wa can Abi Ayuub Alansaari radia Allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Allah sal slam, qaala wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, Ramadaan qofkii sooma, uma kadibna atbacahu raacsiiya sittan 6 beri oo min Shawaala, bisha Shawaal ka tirsan, kaana wuxuu noqdaa qofkaa ka siyaami dahri, sanadkoo dhan soonkiisa ayuu lamid noqdaa soonkiisa uu soomay. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim ayaa xadiidka wariyey. Wa can Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala, Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sal alla ly slam: maa min cabdin, addoon ma jira, addoonkaasoo yasuumu soomayo, yowman maalin, fii sabiili illaah, jidkii Ilaahay dhexdiisa ku soomayo, jihaad saa waa lagu fasiray, waana sida loo badan yahay. Waxay kaloo ku fasireen fii sabiili illaahi liajli illaah, Ilaahay dartiisa u soomay, ikhlaas dar Ilaahay buu ka ahaa soomka, daacadnimo, istatus kuma jirin, dan kale kuma wadanin, Ilaahay dartiisu u soomay maalin. Ilaa hadduu jiro addoon soomo fii sabiilillaahi iyo jihaad ku dhex soomo, ama ma ahee dar Ilaahay u soomo soonka uu sooman yahay, baacad Allahu, Ilahay wuxuu ka dheereeyaa, bidalika alyowm, bidalika alyowmi, yoonkaa sababtiisa uu soome, can wajhi, wejigiisa wuxuu kaga dheereeyaa, annaara, naar buu kaga dheereeyaa, 70 khariifa, 70 sana meel loo socdo yaa laga geeyaa wejigiisa naar wey. Rawaahu muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqa, walafdu limuslim, lafdigana Muslim baa iska leh. Marka xadiidka waxaa laga qaadan fadliga uu leeyahay soonka. Soonka ama sunno ha ahaado ama waajib ha ahaadee, hal maalin oo dar Ilaahay aad u soonto ama adigoo fii sabiilillaah oo jihaad ku jiro aad soonto, haddii la yidhaahday wejigaada naar waxaa laga fogaynahayaa meel 70 sano loo socdo, bal ka warran 30 beri haddaad Ilahay dartiis u soonto? Bal ka warran maalmo sunno ah haddaad soonto oo dhowr beri ah, 3 beri aad soonto ama 2 beri aad soonto, bal ka warran. Marka waxaa weye fadiilada aad bay marka u weyn tahay. Saa daraaddeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Umaama markuu weydiiyey, rasuulka Allow, camal jannana i geliyo naarna iga fogeeya ii sheeg, markuu weydiiyey, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: calayka bisawmi fainahu laa mithla lahu. Soon laazim, soon wax lamida maylo, soon wax lamida siduu qofka jannana u geliyo oo sabab ugu noqdo janno gelid, naarna ooga dheereeyo, soon wax lamid a mana yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wacan waxaa laga wariyay Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu qaala, Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: maa min cabdin, addoon ma jira, addoonkaasoo yasuumu soomahayo, yowman maalin, fii sabiilillah, dar Ilaahay uu soomahayo, ama fii sabiili illah asagoo jihaad ku jiro yuu jihaadkii ku dhex soome. Ilaa hadduu addoon soomo oo dar Ilaahay u soomo ama jihaad ku dhex soamo uu jiro, baacad Allahu, Ilaahay baa dheereeyaa, bidalika alyowm, maalinkaas sababtiis yuu can wajhi, wejigiisa ooga fogeeya, annaara, naar, 70 khariifa. Khariifka waxaa la dhahaa dayrtaa la dhaha, dayrt guga, rabiic baa la dhahaa, laakiin khariif hadda waxaa laga wadaa un gugaa laga wadaa, un guga unbaa laga wadaa. 70 khariifan, 70 sano. Muttafaqun calayhi walafdu limuslim. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi Allahu canha.
Qaalat Caaisha waxay tidhi: kaana wuxuu ahaan jiray rasuulu llahi sal slam yasuumu mid soomuu ahaan jiray, xataa naquula ilaa aan ka nidhaahno laa yufdiru, showmaba afur rabo. Soon sunno ah buu soomi ilaa aan nidhaahdo showmaba afur rabo. Wa yufdiru, wuu iska afuri jiray, xataa naquula ilaa aan ka nidhaahdo laa yasuumu, showmaba soomi rabo. Soonka sunnada ah marna waa iska soomi jiray ilaa aan nidhaahdo show bishan waxbaba kama afur rabo. Bilal qaarna waxaa weye waa iska afurnaanaya ilaa aan nidhaahdo showmaba soomi rabo. Wamaa ra'aytu, ma aanan arkin bay tiri Caaisho radia allahu canha, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam oo istakmala dhammaystiroo buuxiyey siyaama shahrin, bil soonkeeda, qadu weligiis, ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane. Bil uu wada soomay oo 30-keeda beri ama 29-keeda beri uu wada soomay Ramadaan unbaa jirtay. Bil uu kale oo sunno intuu u soomahayo uu wada dhammaynahayo soonkeeda ma jirin. Wamaa ra'aytuhu, ma aanan arkin nabiga oo fii shahrin, bil dhexdeeda, akara badan minhu ase xaggiisa siyaaman soon fii Shacbaana, bisha Shacbaan. Markii soonka sunnada la dhaho, bisha Shacbaan buu u soom badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bisha Shacbaan aad buu u soomi jiray nabi slam, inteeda badan Shacbaan wuu soomi jiray. Wuuna cileeyo, wuxuu yidhi waa bil u dhaxayso bayna Rajab, waxay udhexaysaa iyo wa Ramadaan bay udhexaysaa. Dadka inta badan marka way halmaamaan Rajab oo ashhurulxurum ahayd oo dadka ay ku dadaalayeen cibaadadeeda iyo soonkeeda ay ku dadaalayeen, iyo Ramadaan oo soo socdo oo bishii haddii waajibka ahayd ah yay udhexaysaa bishan. Dadka inta badan marka way halmaamaan soonkeeda iyo cibaadadeeda way halmaamaan. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuu soomi jiray, aad buu u soomi jiray bisha iyada ah Shacbaanka ah. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Walafdu limuslim, lafdigana Muslim baa iska leh. Wa can Abi Darin, Abi Dar waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala Abi Dar wuxuu yidhi, Jundub ibnu Junaada qaala wuxuu yidhi: amaranaa, wuuna amray, rasuulullahi wuxuuna amray sala alla alay salam an nasuuma, inaan soonno, min ashahri, bisha xaggeeda, alaaata ayaam, 3 beri inaan bil walba ka soonno, 13, 13-ka inaan soonno, wa 14, 14-ka inaan soonno, wa 15, 15-ka inaan soonno. Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey, watirmidina wuu wariyey, wasaxix Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna wuu saxiixiyey. Yani waxaa weeye nabiga wuxuu amray, waa amru istixbaab wey amarkan. Amrigan waa amru istixbaab, waa amar sunno ah. Wuxuu amray inaan soonno bil walba 3 beri inaan ka soonno. Bil walba markaad 3 beri ka soonto, alxasanatu bicashri amhaaliha wey. Halkaa saddexdaa beri waxay u dhigantaa bishii oo dhan adigoo soontay. Maalin walba 10 bay u dhigantaa. 3 beri oo min 10 isoo 30 ma ah. Markaad bil walba 3 beri ka soonto, waxay noqonaysaa kaanamaa adigoo sanadkoo dhan soomay, sanadkoo dhan adigoo soonta aad lamid tahay. Waxaa fiican inay noqoto saddexdaa beri ee laga soomahayo bil walbo ayaamta loo yaqaano ayaamulbiid, ayaamaha caddada, 13-ka bisha, 14-ka bisha, 15-ka bisha inay noqoto ayaa fiican. Ajirkeedana waxaa ka mid ah haddii qofka 3 beri bil walba uu ka soomo, sidii asagoo sanadkoo dhan soomanaa buu la ajri. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay Annasaa'i, Nasaa'i baa wariyey, Nasaa'i baa wariyey, Tirmidina wuu wariyey, wasaxiix Ibn Xibbaan, Ibn Xibbaan baa xadiidka saxiixiyey. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allah alay slam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal uma aha, lilmar'ati, haweenayda xalaal uma aha, an tasuuma, inay soonto, soon sunno ah baa laga wadaa, wa zawjuhaa, walxaal zawjuhaa, ninkeedana, shaahidun uu joogo, ilaa biidnihi, idinkiisa iyo fasaxiisa inay haysato mooyaane. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wallafdu lilbukhaari, lafdigana Bukhaari baa iska leh. Zaada Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ku ziyaadiyey hayra Ramadaana, Ramadaan waxaanan ahayn. Yani haweenayda haddii nin ay qabto, ninkeedana uu joogo, inay soon sunno ah ase iyadoo idan ka qaadan iska soonto, arrintaa xalaal ma ah, xaaraan wa, lama ogolo arrinta. Xadiidkan sabab buu lahaa. Sababtuu lahaa wuxuu ahaa nin la yidhahdo Safwaan ibnu Mucadal, Abu Daawuud iyo Axmed iyo siday soo saareen, iyo islaantiisa nabiga u timid sal ayadoo ka dacwoonaysa ninkeedii Safwaan ibnu Mucadal bay ka dacwoonaysa. Waxay tii: "Rasuulka Allow, ninkan Safwaan ee ninkayga ah saddex dhib baan ku qabaa. Midda koowaad, mar walboon salaad tukado wuu i garaaci. Salaada markaan saa ooga sii bixiba waxa weeyaan dil, waa idili. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaad, markaan soomo soonkii buu iga jebin, wuu ii galmoonay, soonkii buu iga jebin. Waa laba wey.
Midda saddexaad waxay tihi, ninkan asaga ah habeenkii markuu seexdo, subaxii ilaa qoraxda ay soo baxdo maba soo kaco, qoraxda markay soo baxdo unbuu soo kici. Saddexda dhib baa ninkii ku qabaa wey. Ninkii baa loo yeeri, saddexda arrimood baa lagaga soo dacwooda baa leeyihi. Wuxuu yidhi Safwaan, midda koowaad oo ay tiri markaan salaad tukadabu wuu i garaacaa, suurad ani qur-aanka aan dhahay ha iiga tukanin yo iiga tukataa buui. Suuradda qur-aanka ah suurad ka mid ah oo waxaa weeyaan aniga aan ku tukado oo aan dhahay iska ilaali suuradda, hawli suuradaha kale ku tuko, suuraddii bay akhrin mar walbo, taasaan u garaacaa buu. Nabigu wuxuu ku yidhi sallam, qur'aanka dadkoo dhan buu ku filay, qur-aan aad gaar u rareeban ood gabadha aad ku dilayso maxaad iiga tukad? Qur-aanka dadkoo dhan buu Ilaahay u soo dejiyey, dadkoo dhan buu ku filan yahay. Mar dambe arrintaas samayn. Ama arrinta labaad oo ay tidhi soonkii buu iga jebiyaa, aniga wuxuu yidhi ninkaa dhallinyarahan ah way iska soomi, soon sunnay iska soomi anigoo u baahan maalintii, markaas sidaa daraaddeeda soonkii saasaan ooga jebiyaa buu yidhi. Nabiga marka wuxuu yidhi, laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahid ilaa biidnihi. Haweeney ninkeedoo joogay inay soon sunno ah soonto looma ogolo ilaa inuu asaga u fasaxo mooyaane. Hadduu u fasaxo mase meel ka fogo uu ka maqan yahay, diyaar wey, laakiin asagoo joogo inay soon sunnaha iska soo soonto arrintaa ma bannaano, saasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintii kale ee uu yidhaahday ay tiri maba toosaba ilaa qoraxda ay ka soo baxdo, wuxuu yidhi aniga waxaan ka dhashay qoys sidiisaba hurdo weyn, haddaaban habeenkii seexano maba kacayno ilaa qoraxda halkaa ay ka soo baxdo. Nabiga marka wuxuu ku yidhi markaad soo kacdo salaada tuko, salaada tuko ku yidhi. Marka xadiidka sababkaasuu lahaa. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa haweeneyda yacni inaysan soon sunno ah soomi karin ilaa ninkeeda idinkiisa inay haysato mooyaane. Ninka waa hadduu joogo, hadduu maqan yahay maya, wax xaqiisoo markaa meesha ku dhaafayo ma jire, way iska soomi kartaa asagoo idin ka qaadan. Laakiin hadduu la joogo soon sunna inay soonto lama ogolo. Hadduu ka jebiyana xaq buu u leeyahay, iyadoo soon soon uu ka jebin karaa haddaysan idan ka qaadanin. Laa yaxilu xalaal ma aha lilmar'ati haweeney xalaal uma aha an tasuuma inay soonto soon sunna baa laga wadaa, wa zawjuha shaahid ninkeedoo jooga, ilaa biidnihi idinkiisa mooyaane. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaari. Zaada Abu Daawuud ba wuxuu ku ziyaadiyey hayra Ramadaan, Ramadaan hayrkiis. Laakiin Ramadaan hadduu dhaho waxaa weeyaan waan jebin iyo waan taa lagama ogolaanayo, maxaa yeele waa macsiyo, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Haweenaydii hadduu dhaho waxaa weeyaan xilli Ramadaan ah waan galmo iyo wax samaynaya, waa inay diiddo, waa inay diiddo oo aysan ogolaanin. Waxaa yeelay waa macsiyo, macsiyada Ilaahay lagu caasinayana cid lagu adeecaya male, nin iyo waalid iyo wuxuu doona ha ahaadee, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Can Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey radia Allahu canhu ana rasuula Allahi rasuulka alle sal slam nahaa wuxuu reebay can siyaami yowmayn, laba maalin soonkooda wuu reebay. Yowmi alfitri, maalinta afurka, maalinta Ramadaanka laga afuro, iyo wa yowmi naxri, maalinta xoolo qalidda, ciidul adxaha xoolaha la gowracahayo. Labadaa maalin nabiga wuu reebay soonkooda, muttafaqun calayhi. Marka nahyigaas waa litaxriim, waa xaaraam wey. Labadaa maalmood oo ciidda ah soonkooda waa xaaraam, lama soomi karo. Yowm alfitri wa yowm aladxaa, maalmaha labadaa maalmood soonkooda waa xaaraam, lama ogolo inaad soomanaato, lama ogolo. Waxaa yeelay maalmahaas waxaa loogu talagalay sidoodaba dabaaldeg iyo damaashaad, waa ayaamu aklin wa shurb, maalmo in wax la cuno oo wax la cabo oo dadka ay waxa weeyaan ay waxa weye nafisaan Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka soonkooda ma asaxahayo, xataa hadduu qofka soomo soonka maba guntamaayo, maba, lianna nahya yaqtadii alfasaad. Shay haddii la isu diido oo shareecadda ay kaa reebto ood samayso, wixii maba guntamahayo. Marka soonkaas asaga waa xaaraam, lama soomi karo labadaa maalmood, yowm alfitri iyo yowm aladxaa, labadaa maalin lama soomi karo, waa xaaraam soonkooda, muttafaqun calayhi. Wa can Nubayshat Alhudaliya, Hudali waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi Nubaysha, qaala rasuulu llahi, rasuul ilaahi baa wuxuu yidhi, ayaamu tashriiq, ayaamka loo yaqaano ayaamu tashriiq, ayaamu aklin, waa maalmo cunid iyo wa shurbin, maalimo cabitaan.
Wadikri illaah, iyo maalmo Ilaahay la xusahayo, caza qaalib ahay wajalla weynaaye. Rawaahu Muslim baa wariyey. Ayaamu tashriiq, horta tashriiqa waxaa laga keenay qoraxdaa laga keenay. Qoraxda yani waxaa weeye shayga markaad qoraxda dhigto si aad u engejiso, yaa waxaa la dhahaa sharaqtu shaya tashriiqa. Shaygii baan engejiyo, qoraxda dhigay, yaa waxaa weeye. Marka tashriiqa waxaa magacaa laga soo qaatay maalmaha ciidda ah hil baa la qalaa. Maalinta yowmunaxri oo maalinta 10aad, maalinta 11aad, maalinta 12aad hil baa la qashaa. Maalmaha marka dadka horaan maysan lahaan jirin firijo ay hilibka ku keedsadaan, ay ku ilaashadaan maysan lahaan jirin. Waxay samayn jireen marka hilibka intii la dheerdheereeyo, intii la jarjaro, la dhaardheereeyo, la dhaardheereeyo, yaa qoraxda la wari, qoraxda la wari si uu marka dhacaankii iyo dhiiggii iyo qoyaankii ooga baxo, u engego. Hadduu engego ma suurahayo mana hallaabahayo. Marka meeshaasaa laga keenay ayaamu tashriiq, waa maalmihii hilbawaradka. Hilbihii baa waxaa qoraxda la dhigi si ay u engegaan wey. Marka maalmaha ayaga ah waa 3 beri, 3 beri wey. Markii laga yimaado maalinta ciidda ee Ciidul Adxaa, maanta 10aad markii laga yimaado waa 3 beri, waa maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad. Marka maalmaha ayaga ah lama ogolo in la soomo, in la soomo lama ogolo. Waa maalmo ciid ah oo lagu talagalay in wax la cuno, waxna la cabo, Ilaahayna la xuso subxaana wa tacaala. Culamadu waxay ka soo reebeen qofka xaajiga ah ee xajka tegey oo hadyi waaye, hadyi xoolihii la qowracay buu waayey. Qofka asaga waxaa laga rabaa 3 beri inuu xajka ku dhex soomo, toddobana markuu xaafadiisa iyo gurigiisa ku noqdo uu soomo. Tilka casharatun kaamilatun, alaaatun fi lxaj wa sabcatin idaa raajactum, tilka casharatun kaamila wey. Marka qofka asaga ah ee hadyiga waayey ayaamu tashriiqa wuu soomi karaa, ayaamu tashriiqa asaga wuu soomi karaa. Ama qofka waxaanan ahayn looma ogolo inuu soomo. Ayaga soonkooda ayaamu tashriiqa ayagana lama ogolo. Waa ayaam ciid wey, maalmo ciid wey, ayagana lama soomahayo. Waa saddexda beri ee ka dambayso Ciidul Adxaha ka dambaysa wey. Wa can Nubayshata Alhudari radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Nubaysha, qaala Rasuulu llahi wuxuu yidhi sallam: ayaamu tashriiqi, maalmaha hilbawaradka, ayaamu aklin, waa maalmo cunitaan iyo wa shurbin, maalmo cabitaan wey. Saa daraaddeed marka haddaad soonto xikmaddaasay ka hor imaadsanta, alaklu washurbu bay ka hor imaadsanta, wadikri illaah, iyo Ilaahay xuskiisa, caza qaalibahay wajalla weynaaye. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey wabni Cumar, can Caaishata wabni Cumar waxaa laga wariyey radia Allahu canhum, qaalaa waxay dhaheen: lam yurakhas, lama ruqsaynin, fii ayaami tashriiq, ayaamaha hilbawaradka lama ruqsaynin, an yusamna, in la soomo, ilaa liman unbaa loo ruqseeyey lam yajid ilhadya, hadyi aanan helaynin. Yani waxaa un loo ruqseeyey inuu soomo qofkii xaajiga ahaa ee xoolihii xajka lagu qalahaya waayey. Saddexda beri ayaamu tashriiq wuu soomi karaa. 10 beri baa soonkeeda laga rabaa oo hadyigaas uu waayey lagu kabahayaa. 3 beri xajku ku dhex soomi. Ayaamu tashriiqi marka waa loo ogolyahay asaga inuu soomo. Amaa cidaan ahayn xaaji hadyi waaye aanan ahayn looma ogolo inuu soomo. Rawahu Lbukhari baa xadiidka wariyey. Lam yurakhas, lama ruqsaynin, fii ayaami tashriiqi, ayaamaha hilbawaradka dhexdooda lama ruqsaynin, an yusamna, in la soomo, ilaa liman unbaa loo ogolaaday lam yajid ilhadya, hadyi aanan helin, xoolihii la gowracaya xajka qofkii waayey oo 10 beri soonkooda laga rabay. Saddexda bere xajka iyo ayaamu tashriiquu soomi, 7 berina markuu guriga kusoo laamuu soomi. Tilka cashara kaamila, 10-kaa beri baa laga rabaa oo hadyigii bedelkiisa gelahayaa. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidka wariyey. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu can nabiyi sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ha ku gooni yeelina leylata aljumca, habeenka jumcada ha ku gooni yeelina, biqiyaamin salaatuleyl min bayni layaali, habeenaha kale aan ku jirin ama habeenaha kale ayadoon ayna istaagaynin, habeenkaa keli qiyaamuleyl ha ku gooni yeelina. Walaa takhusuu, ha ku gooni yeelina, walaa takhtasuu, ha ku gooni yeelina, yowma aljumcati, maalinta jimcahana, bisiyaamin, soon, min bayni alayaam, maalmaha kale aanan ku jirin, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane qofka, fii sawmin, soom, soonkaasoo yasuumuhu uu soomi jiray axadukum midkiin. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Yani waxaa weeye waxaa la diidan yahay inaad habeenka jimcada salaatuleyl ku khasisto.
Habeenaha kale salaatuleyl ma tukatid. Cawad soo maaha, soo habeen jimca ma aha, jimca soo tii fadli badneed ma aha. Cawada waaban taagnaani cawadoo dhan, ama cawada salaatuleyl baan u istaagi. Maya, lama ogola taas, waa bidca, bidca weeye. Haddii habeenahoo dhan aad tukanayso waa meeshay, laakiin jimco keli baan ku khaas yeelahayaa, yacni soon ama ku khaas yeelahayaa, waxaa weye qiyaam ama soon ku khaas yeelayaa, arrintaa nahyi baa ku soo arooray, arrintaa nahyi baa ku soo arooree, lama ogolo. Marka lama ogolo haddii ay tahay arrin caado ah oo kuu soo socoto. Maalan waxaad samayn jirtay, maalan maalina waad soontaa, maalina waad afurtaa. Maalmihii marka aad soomaysa ama maalinkii aad soomaysaa waxaa kaa waafaqday jimco, taasoo kale dhib ma leh. Ilaa an yakuuna axadukum fii sawmin yasuumu axadukum waaye. Kaas waa qaybtan dambe xadiidka wey. Haddii caado aad lahayd oo maalinna waad soontaa, maalinna waad afurtaa, maalintii aad afuray aad soomaysa waxay waafaqday yowmuljumcay waafaqday, markaasoo kale nahyigan ma soo gelaysa. Nahyigan waxaa weye waa takhsiis, inaad jimcadii salaatuleyl habeenkeeda ku khaas yeesho ama maalinkeeda aad ku khaas yeesho, aad ku khaas yeesho bahasha la yidhahdo waxaa weye ictikaaf ama salaatuleyl, lama ogolo takhsiiskaas. Salaatuleyl waa mashruuc, habeen walba inaad tukato waa iska mashruuc, laakiin takhsiiskaa la diiday, gooni aad ku gooni yeelayso lama ogola arrintaas. Soonka kale aad soomayso kan yaa la diidan yahay, yaa la diidan yahay. Ayib, haddaad tiraahdo marka habeenka jimcada umaan ictikaafi, iyadana waa lamid. Ictikaafka habeenka jimcada waan soo ictikaafi, cawada waan soo ictikaaf, waa bidcatun, bidca waaye. Waa habeenaha kale maa ictikaafti, maxaa jimcadan keli u khasiis? Marka lama ogolo, lama ogolo ayadana, oo arrintaas waa bidca, ayadana arrin la ogol yahay ma aha. Wa canhu waxaa laga wariyay Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sal slam: laa yasuumanna, yuusan soomin, axadukum midkiin, yowma aljumcati, maalinta jumcada yuusan soomin, ilaa an yasuuma, inuu soomo mooyaane, yowman maalin qablahu ka horeeyo oo yowman maalin bacdahu ka dambeeyo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa isku waafaqay. Yani waxaa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay axadkiina yuusan soomin jimcada keligeed ilaa maalin ka hore inuu soomo ama maalin ka dambeeyo uu soomayo mooyaane. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa takhsiis, in lagu gooni yeelo jimcaha, in lagu gooni yeelo soon, taasuu nabiga calayhi salatu wasalaam diiday. Laakiin haddaad maalin ka horeeyo soonto ama maalin ka dambeeyo aad soonto, khamiistii baad soo soontay, jimcadii baad ku dartay, dhib ma leh. Waxaad soo soontay waxaa weye jimcihii baad soomeed, berri sabtina waxaa rabtaa inaad soonto, dhib ma leh. Ama ma ahe waxaad lahayd caado ah sawmu yowmin wa fitru yowmin, iftaaru yowmin, inaad maalinna soonto maalinna afurto. Maalintii aad soomi lahayd hadday jimco waafaqdo dhib male iyadana, maxaa yeele caadadaaday waafaqday. Waxa la diidan yahay waxaa weeye inaad jimcada un fiirsato, tiro jimcadan soomi keli, xagga horena ma soomi rabtid, xagga dambena ma soomi rabtid, caado kuma ahayn maalinna inaad soonto maalinna afurto, taas way tan la diidan yahay, waa bidca. Waxaa la dhahaa bidca, la dhahaa bidca waay. Sida waa bidcada, bidca dhankay ka yimaadaan waxaa weeye qofku inuu horta soo dariyo cibaado sideedaba aan jirin, cibaado aadan jirinba inuu qofka keeno oo Ilaahay ku caabudo waa bidco. Waxaa kaloo bidco ah cibaadaadka mashruuca ahe jidaysan haddii aad u samayso zaman, zaman uu sharciga u samaynin haddaad u samayso, zaman baa ku khaas yeeshay, takhsiis zaman baa ku samaysay, adigaa cadad u sameeyey, tiraad u samaysay, tira uu sharciga samaynin baad samaysay, makaan baad ku qaydo, makaan hebel waa in lagu sameeyaa tiri. Bidaca noocaas waxaa loo yaqaana albidac alidaafiya, albidac alidaafiya loo yaqaana. Cibaadada hadduu sharciga uusan tiro u samaynin, tiro uma samayn kartid. Hadduusan waxaa weeyaan zaman ku xadidin, zaman gooni adig kuma xadidi kartid. Hadduu makaan gooni iyo meel gooni a uusan ku xadidin, adig kuma xadidi kartid. Haddaad intaasba samayso, cibaadadii mashruuca ahayd haddaad intaa ku samayso, ama zaman gooni aad u samayso, ama cadad gooni aad ku qaydo, ama makaan gooni aad ku qaydo, waxaa la dhahaa albidca alidaafiya, bidca idaafiya la dhahaa. Waxay noqon marka bidcay noqon oo soonkii baa la isku diiday. Ha, soonkii baa hadda noola diiday oo bidca laley. Maya, soonka waa mashruuc, laakiin adiga Zamankan aad ku qaydayso, xilligan aad ku reebaysaa la diiday. Xilliga waxaa la rabaa inaad shareecadda ka qaadato. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alle sal slam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: ida intasafa, markuu kala barmo, Shacbaanu, Shacbaan markuu kala barmo, falaa tasuumuu, ha soomina. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa xadiidka warisay. Wastankarahu, xadiidka waxaa inkiray Axmedu, Axmed baa xadiidkan inkiray. Xadiidkan Imaamu Axmed ayaa inkiray oo yidhi waa xadiid munkar ah buu yidhi. Xadiidkan waa xadiid munkar ah ayuu yidhi. Xadiidkan marka culammada mutaqadimiintii, culamaa alxadiid, raggii hore sida Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Imaamu Axmed, Abu Zurcat Arraazi, Athram oo ardaygii Imaamu Axmed ah, waxay xadiidkan waxay dhaheen xadiidkan ma sugno, xadiidkan ma sugnay leeyihiin, waa shaad, xadiidkan waa shaad. Waxay leeyihiin waxaa la tafaruday nin la yidhahdo Alcalaa ibn Cabdiraxmaan, can abiihi ka warinahayo, ninkaasaa la tafaruday. Calaa ibn Cabdiraxmaan ayaa la tafaruday. Asagana waxa weeyaan ninka asaga ahna yatafaradu biaxaadiiin laa yutaabacu calayha, saasay dhaheen culimmada. Sida Khaliili iyo waxay leeyihiin yatafaradu yani biaxaadiia laa yutaabacu calayha, axaadiis aan lagu raacaynin yuu la tafarudaa. Sidiisa Calaa ibn Cabdiraxmaan waa min rijaali Muslim, Saxiix Muslimka ragga ku soo arooray rijaali Muslim wey, laakiin wuxuu leeyahay tafarudaad, wax uu la gooni noqdo. Xadiidka marka culummada way daciifiyeen, culummo kalena xadiidka way sugeen. Culummada xadiidka maalan tasxiixiya waxaa ka mid ah Tirmidi, Ibnu Xibbaan, Xaakim, Daxaawi, Ibnu Cabdilbar, Sheekh Lalbani, way sugeen xadiidkii. Laakiin raggaas iyo raggii hore, raggii horegaa ka culus. Raggi waa mutaqadimiintii, raggii waaweynaa ee muxadisiintii mutaqadimiintii baa daciifiyay. Cabdiraxmaan ibn Mahdi, Imaamu Axmed, Abu Zurcat Arraazi, ragga waa jibaal, jahaabidatu ahli lxadiid wey. Raggaasaa xadiidka daciifiyay. Xadiidka marka waxaa asagoo ninka uu la tafaruday oo haddana mukhaalafuu sameeyey. Mukhaalafaduu sameeyey maxay? Shacbaan haddii uu 15 gaaro inaan la soomi karin buu sheegay. Haddana maxaan soo marnay? Hadda waxaan soo marnay nabiga Shacbaan inuu wada soomi jiray ilaa in yar mooyaane, sooma? Waan soo marnay, aan soo marnay. Marka Shacbaan 15 hadduu gaaro ha soomina, culammada xadiidka way daciifiyeen. Laakiin xadiidka waxaa qabsaday Imaamu Shaafici baa qabsaday oo wuxuu yidhi haddii Shacbaan 15 uu gaaro lama soomi karaba, soon sunno ah lama ogolo in la soomo, in la soomo lama ogolo. Laakiin Imaamu Tirmidi baa asaga oo xadiidka saxiixiyey, wuxuu leeyahy xadiidka waxaa laga wadaa haddii uu Ramadaan soo gaaro 15, Shacbaan hadduu 15 soo gaaro lama soomi karo. Wuxuu ka wadaa dadka qaaroo waxaa jiraan markuu Shacbaan soo gaaro 15 horaan muusan soomi jirin, wuxuu dhihi soo soonkiima soo dhow haa, see aan nafta bal usii layliyo aan soomo. Marka wuxuu u soomayaa limacnaa Ramadaan. Marka nahyiga la diidan yahay oo xadiidka uu diidan yahay waa qofka uu soomahayo buu leeyahay Imaamu Tirmidi limacnaa Ramadaan. Ramadaan baan u diyaargaroobi, nafta ha iisii laylismato, anigoo nafteyda ay si fiican soonka oola qabsatay, Ramadaan ha soo galo. Sidaas qofka uu soomahayo nahyiga la diidan waa kaas buu Imaamu Tirmidi ayuu yidhi. Laakiin xadiidkaaba laysku hayaa, sugnaanshihiisa laysku hayaa, oo culummadaas waaweyn oo sida Imaamu Axmed iyo sheekhiisa Cabdiraxmaan Mahdi iyo Abu Zurcat Arraazi iyo Abubakar Athram iyo waxay ku tageen xadiidkii inuu shaad yahay oo axaadiidta kale uu khilaafsan yahay uuna sugnayn. Marka xadiidka saasaa la iskugu haya. Wacan waxaa laga wariyey Asamaa, Samaa bintu Busrin radia Allahu canha, ana rasuula Allahi, rasuulka alle sal ly slam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa tasuumuu, hasoomina, laa tasuumuu, hasoomina, yowma sabti, maalinta sabtida hasoomina, ilaa fii ma fturida calaykum, wixii lidinku waajibiyeyba inaad soontaan mooyaane maalin sabti hasoomina. Fain lam yajid, hadduusan helin, axadukum midkiin wax uu cuno maalin sabti ah, wax uu cuno hadduu waayo, ilaa lixaa cinabin, cinabta mayraxdeeda iyo diirkeeda mooyaane, oo cuuda shajaratin, ama geed laantiisa mooyaane, falyamduqha, ha calcalaliye, kuwaas ha calcalalo.
Rawaahu waxaa wariyay xadiidka alkhamsa, shantii baa xadiidka warisay. Warijaaluhu, xadiidka rijaashiisana, hiqaatun, waa niman lagu kalsoon yahay, ilaa laakiina annahu mudarib, xadiidka waa mudarib. Waqad ankarahu Maalik, Maalik baa inkiray. Wa qaala Abu Daawuudna wuxuu yidhi huwa xadiidka mansuukhun, waa la nasakhay, xadiidka waa mansuukh. Xadiidkan isaga ah culammada aad bay isku khilaafeen, aad bay iskugu khilaafeen xadiidka. Khilaafkiisana saddex maslag bay culummada mareen, saddex maslag yay mareen. Maslaga koobaad waxaa weeye, qolo waxay dhaheen xadiidka waaba daciif, ma sugno, mudarib. Imaamu Maalik oo kale wuxuu yidhi xadiidka waa mudarib. Idiraabkana waxaa la dhahaa xadiidka duruq lagu soo wariyey dhowr ah, duruqdaasoo iskhilaafsan, haddana isku xoog ah, aan la kala rajixi karin, kaasaa mudarib la dhahaa. Waa duruq buu ku soo arooray iskhilaafsan, haddana aan la kala rajixi karin oo isku xoog ah, idiraab. Marka idiraabkaas uu Imaamu Maalik sheegay waxaa ka jawaabay Daara Qutni. Daara Qutni baa ka jawaabay, wuxuu yidhi xadiidka riwaayaadka iyo duruqda uu ku soo arooray isku xoog ma aha, waa la kala rajixi karaa, waa la kala rajixi karaa, isku xoog ma aha. Sidaa daraaddeeda idiraabkaas xadiidka uu Imaam Maalik ku cileeyey sax ma aha. Riwaayaadka soo arooray ee iskhilaafsan laysat mutakaafi'a, mid isku xooga ma aha, waa la kala rajixi karaa, waa la kala rajixi. Imaam Sheekh Albani asagana saasoo kale u maraya. Irwaa'u Lghaliilka yuu aad baxthi aad u macaan, aad u qiimo badan yuu ka qoray xadiidka idiraabkaasna uu kaga difaacayo. Kow, xadiidka waxaa kaloo la yidhi Imaam Maalik wuxuu yidhi xadiidkan waa been, waa beenba, waxba kama jirto. Imaam Maalik baa saa yidhi. Asagana waxaa radiyey Nawawi, Nawawi baa radiyey, asagana wuxuu yidhi xadiidka waa sugan yahay, beenna ma aha xadiidka. Waxa xadiidka culummada qaar way daciifiyeen. Maalan ninka la yidhaahdo Awzaaci, imaamu ahli Shaam, Cabdiraxmaan ibn Camar alimaam Awzaaci, wuxuu yidhi xadiidkan maa ziltu kaatiman lahu, waan qarinay buu yidhi xadiidkan, dadku waan ka qarinay ilaa aan arka asagoo faafaba, asagoo faafe yaan arka buu yidhi. Marka culummada qaar xadiidka way daciifinayaan oo waxay leeyihin xadiidka maba sugnaba, xadiidka waa daciif bay leeyihiin. Ayib, kuwa kalena waxay leeyihiin xadiidka wuu sugan yahay, sanad ahaan wuu asaxay, laakiin waa la nasakhay. Culamada waxaa ka mid ah Abu Daawuud saaxibu sunan, wuxuu leeyahay xadiidka waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay axaadiidka kale, hadda xadiidka aan soo marnoo kale oo nabiga uu yidhi ninkii jimcadii muxuu ku yidhi? Haa, berri ma soomi rabtaa? Haa, shalay ma soontay? Xadiidkaas aan soo marnay sooma ahayn? Xadiidkaas aan soo marnay oo maalinta jimcada in soon lagu gooniyo, haa, xadiidkaas aan soo marnay, haa, inaad maalin ka horayso soonto ama maalin ka dambayso aad soonto, sooma? Maalinta ka dambayso jimcaha waa maalinkee? Sabti, sooma? Marka xadiidkan oo kale waa sugan yahay. Waxaa jira nabiga inuu Cabdilaahi ibnu Cumar yidhi sum yowman waafdir yowman, maalin soon, maalinna afur. Maalmaha uu soomahayo waxaa la arkaa inay maalinta uu soomahayo waxaa la arkaa inay ku hagaagto sabti. Marka axaadiidta markii la fiiriyo, Imaam Abu Daawuud wuxuu leeyahay xadiidkan waa mansuukh, xadiidkan yowmu sabti sunnaba lamaba soomi kara ah, waa xadiid mansuukha buu yidhi. Culammada kale ee waxaa weeyaan maslaga saddexaad waxay dhaheen axaadiidtan iyo xadiidkan iyo axaadiidta kale waan jamcinaynaa. Xadiidkan yowmu sabti soonkeeda uu diidan yahay waa markii sabtida keli soon lagu khaas yeelo, laakiin haddaad maalin ka horaysana soomi rabto ama maalin ka dambayso aad ku dari rabto, waxba dhibaataa ma leh. Waana say culimmada u badan yihiin jamci. Waxay leeyihin waa la jamcin karaa asaga iyo axaadiidta kale. Haddii sabtidii aad ku dar rabto maalin ka horayso ama maalin ka dambayso, waad soomi kartaa, waad soomi kartaa. Marka culimmadii hore ee mutaqadimiinta ahaa ama culimmada intooda badanba saddexdaa maslaq bay marayaan: kuwa xadiidka daciifiyo, kuwa dhaho waa mansuukh, kuwa asag iyo axaadiidta kale jamciyo. Saddexdaa maslaq bay mareen. Laakiin madhabka Sheekh Alalbani, Sheekh Alalbani raxmatullaahi calayhi, yaa asaga wuxuu ku tegey sinaba inaan soon sunna loo soomi karin maalinta sabtida, ama maalin ka horeysa soon ama maalin ka dambaysa soon, maalinta sabtida sideedaba siba looma soomi karo. Madhabkaas Sheekh Albani wax oga horreeye lama arkin. Wax Sheekh Albani oga horreeyey lama arkin madhabka asaga. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi wax oga horreeye lama arkin. Marka Sheekh Albanina culammada mucaasiriintana way ku khilaafeen. Sheekh Ibnu Baaz wuu ku khilaafay, Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuu ku khilaafay, sheekhana Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad iyo asaga waxaa dhexmartaba munaadaro iyo yaa dhexmartay oo xadiidka ay ka doodeen iyo masalada ay ka doodeen. Marka Sheekh Albani masalada loogama horreeyin. Beryahan dambana yacni waxayba noqotaba arrin la isku tabdiiciyobu, isku tabdiiciyo. Nin maalinta sabtida sooman haddiiba la arkaba, qaar waxa dhihi waa bidcooleba, waa mubtadic. Waxa wax la isku bidciyo ma aha. Culimmadii hore ee mutaqadimiintii ah saddexdaa madhab bay mareen xadiidka, inay qaar daciifiyeen oo ay xadiidkaba ka tageenba, qaarna inay dhaheen waa mansuukh, qaarna ay dhaheen waxaa loo jeedaa nahyigan yowmu sabti asoonkeeda marka ayada lagu gooniyeelo. Marka waxaasoo kalena laiskuma tabdiiciyo, iskuma tabdiiciyo. Marka arrintaa waa saa. Marka masalada beryahan dambe waxay noqotay mas'ale waxa weeyaan mar walba la ithaareeyo oo la kiciyo oo waxa weeyaan laga sameeyo oo buuq laga abuuray noqotay. Buuqna kuma jiro meesha, buuqna kuma jire. Waxa weeyaan haddii aad madhabka jamciga qaadanayso qaado, haddii kalena xadiidka daciif aad u arkayso. Laakiin Sheekh Alalbani raxmatullaahi calayhi asagaa tacasubka laga dagaali jiray. Tacasubka madaahibta in loo tacasubo oo aaraa'da loo tacasubo aad buu uga hor imaadsanaa. Wuxuu dhihi jiray: alcilmu laa yaqbalu ljumuud. Cilmiga sidiisaba ma ogolo oo ma aqbalo inaad un meel iskaga dhegto. Marka asagii hadduu khaldamo oo asagii uu waxa weeyaan uu khaldamo, ma aha asagii laftiisa in ra'yigiisi lagu dhego, ra'yigiisi in la qabsado oo Sheekh Albani baa qabaa oo keliya lagu dhego sax ma aha. Waa caalim min culamaai almuslimiin oo waxa weeyaan aad sunnada iyo waxa weeyaan ku camalfalkeeda aad u ishhaariyo, aad ugu dadaalay, jihaad badanna ku bixiyey. Laakiin haddana haddii waxa weeyaan uu maro Sheekh Albani kutubtiisa markaad fiiriso, xadiidkan markuu ka hadlayo, yacni wuxuu isticmaalay asagii axaadiidta kale uu ka hor imaadsan xadiidkan, wuxuu isticmaalay wax uu ku magacaabay asaga uu ku magacaabay tarjiix, maya, wuxuu ku magacaabay jamci, jamci buu ku magacaabay. Laakiin qawaacidda uu isticmaalay Sheekh Alalbani waa qawaacid tarjiix, qawaacid tarjiix ayuu isticmaalay, qawaacid tarjiix ayuu isticmaalay. Cinda alusuuliyiin marka loo noqdo qawaacidda sheekh uu isticmaalay, kutubtiisa oo dhan uu kaga hadlay. Tamaam wuxuu kaga hadlay Irwaa Lqaliilka, wuxuu kaga hadlay Tamaamulminaha, silsilada silsila saxiixa meelo ka mid ah, kitaabkiisa Athamaru Lmustadaab meelo badan buu kaga hadlay. Qawaacidda uu xadiidka uu u isticmaalay jamci ma ah, wuxuu isticmaalay wax loo yaqaano yani qawaacid tarjiix ayuu isticmaalay. Marka adi madhabkaa Sheekh Albani wax oga horreeyey ma leh. Allaahumma Daxaawi, Daxaawi wuxuu soo guuriyey, Daxaawi waa markuu soo guurinaya aqwaasha xadiidkan ku jirto, markuu soo guurinaya kitaabihii Macaani Alaathaar, markuu soo guurinayo bu wuxuu yidhi qowm baa karaahiyeystay sabtida in soon sunno ee la soomo, qolaa karaahiyeysatuu yidhi. Marka karaahada qoomka ay karaahiyeysteen ma takhsiiska oo sabti keli in soon lagu gooni yeelo miya, mase haddii maalinka hore lala soomo ama maalinka ka dambeeya lala soomo karaahadii way qabaan? Qoolkaasaa jira oo uu Daxaawi soo guuriyey. Laakiin cid qabto yacni haddii xataa maalinka ka horeeyo iyo maalinta ka dambeeyo lala soomahayo yowmu sabti sideedaba in sunno la soomo lama ogolo, Sheekh Albani cid uga horreysa lama hayo, raxmatullaahi calayhi, raxmatullaahi calayhi. Marka axaadiidtan uu khilaafsan, arrintaa waxay khilaafsan tahay axaadiidtan oo jimcihii qofkii soon ku khaas yeel lahaa waxaa la yidhi ku dar maalinta ka dambaysa. Maalinta ka dambaysa soo sabti ma aha? Nabiga wuxuu u yimaado Maymuuna xaaskiisii oo sooman, wuxuu yidhi oo jimco sooman, wuxuu yidhi: shalay ma soonto? Maya, ma soomin bayt. Berri ma soomi rabtaa oo sabti ah? Maya. Afur buu ku yidhi nabiga alay slat slam. Ma la ogola jimcada inaad keliya ku khaasiyso. Marka xadiidka Bukhaari buu ku jira, yacni sabtidii nabiga waa kan leeyahay soom. Marka arrintaa marka soon sunno ah maba la soomi karaba sabti. Xadiidkan saddex mid un in la maro sida culammadii mutaqadimiintii hore mareen, si in la daciifiyo, inkastoo dacfigaas.
Madhabka daciifinta xadiidka uusan tabar badnayn markaad fiiriso jawaabta uu Daara Qutni ka bixiyey xadiidka idiraabka lagu cileeyey iyo Sheekh Alalbani takhriijka uu ka bixiyey Irwaa Lqaliilka, markaad fiiriso qowlka daciifka ah ma sugno, waa tadciifin maslaga koowaad. Maslaga labaad waxaa weeye in la dhaho waa mansuukh oo axaadiidta kalea lagu nasakhay. Taasna waxaa bushinayaa shay markaad dhehayso shaygan waa mansuukh inaad taariikhdii taqaano. Naskanaa horreeyey, kana wuu dambeeyey, kanay mansuukha abaa horreeyey, kanay naasikha wuu dambeeyey, taariikhna lama hayo, ayadana taasaa lagu bushin. Wejka ugu fiican marka waxaa weeye jamci waay, in la jamciyo asaga axaadiidta oo la dhaho xadiidkan yowmu sabti sunno lama soomi karo waxaa laga wadaa waa soonka markaad ku gooni yeelayso sabti, laakiin maalin ka horeysa haddaad soomi rabto, maalin ka dambaysana aad soomi rabto, caadi wey, caadi wey. Dadka marka bushi baa lagu furay, bushi baa lagu furo oo haddii bishii ay dhammaato oo Ramadaanka u dhammaado oo shawaalkii la soomayo, sabti shawaal lama soomayo yaa la dhihi. Marka madhabkaas waa madhabkaa Sheekh Albani baa ku tegay raxmatullaahi calayhi. Asaga madhabkiisii sunnada in la qabsado oo jumuudka iyo tacasubka la iska ilaaliyo markaan qabsannana, Sheekh Alalbani madhabka waa looga xoog badan loogamana horreynin raxmatullaahi calayhi. Wa can Samaa binti Busrin radia allahu canha ana rasuula allah ilahi qaala, wuxuu yidhi nabiga: laa tasuumuu, ha soomina, yowma sabti, maalinta sabtida ha soomina, ilaa fima fturida calaykum, wixii idinku waajibiye mooyaane. Fain lam yajid axadukum, midkiina hadduusan helin, ilaa lixaaca cinabin, cinab mayraxdeeda mooyaane wax kale hadduu waayo, ow cuuda shajaratan, ama geed laantiisa ama qorigiisa mooyaane wax kale uu waayo, falyamdaqhaa, kuwa ha calcalalo. Intuu iska aafaysan lahaa oo qof sooman uu noqon lahaa maalinta sabtida, geedaha iyo mayraxda ha calalo. Rawahu lkhamsatu, xadiidka shantii baa warisay, warijaaluhu hiqaat, rijaashiisana waa lagu kalsoon yahay, ilaa annahu mundarib, xadiidka waa mundarib. Mundaribna waxaa la dhahaa wixii duruq badan lagu wariyo, duruqdaasoo iskhilaafsan aan la kala rajixi karin. Laakiin xadiidka saan sheegnay idiraabkiisa ma xoog badno, idiraabkaa lagu cileeyey waa la kala rajixi karaa, duruqdu xadiidka kusoo arora waa la kala rajixi karaa. Daara Qudni baa ka jawaabay, Sheekhu Alalbani baxthi maatica iyo wuxuu ka qoray oo idiraabka uu kaga difaacaya xadiidka Irwaa Lqaliilka ayaa loogu noqonaya. Waqad ankarahu, xadiidka waxaa inkiray Maalik baa inkiray, been waay buu yidhi. Taasna Imaamu Nawawi waa ku diido, wuxuu yidhi Maalik waa khaldayn, been ma ahe, xadiidka waa sugay. Nawawi baa asagana ka jawaabay. Waqaala Abu Daawuud, wuxuu yidhi huwa mansuukh, waa mansuukh bay. Asagana waxaa ka jawaabay Nawawi. Nawawi baa yidhi naskhiga asagana ma sugno, naskhiga asagana ma sugno. Marka maxaa inoo soo haray? Masaaligdii saddex ay tadciif iyo naskhi iyo jamci. Jamci baa noo soo haray. Marka waa la jamcin karaa, marka xadiidka kale iyo xadiidkan waa la jamcin karaa. Nahyiga xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay markaad sabtidii soonka ku gooni yeeli rabto, laguma ogola inaad ku gooni yeesho soon, laakiin maalin ka horeysa haddaad soomi rabto, maalin ka dambaysa aad soomi rabto, waa kuu bannaan yahay. Ayib, wa can Ummi Salamata waxaa laga wariyay radia allahu canha ana rasuula allahi, rasuulka allah slam, kaana, nabiga wuxuu ahaa akthara maa, nin baa ka qoray risaalo qayim ah, waan han jiray hadda markaan maanta cashirka diyaarinaya waan waayey. Risaalo qayim oo xadiidkan keli ku saabsan, xadiisu Samaa ku saabsan buu wadaad ka qoray Sacuudiyaan ah. Risaalo aad u qayim oo aad u qiimo badan oo xadiidka uu ku takhriijiyo, aqwaasha oo dhan uu ku soo arooriyey weeyaan. Risaalada marka waan han jiray, meelay iga aaday, maanta waan waayay risaalada, ilaa shalaan raadinaya waan waayay. وعن أم سلمة, qof waa iga qaadan umalayn mana ii soo celin. وعن أم سلمة رضي الله عنها أن رسول الله, rasuulka الله سلم, kaana wuxuu ahaa أكثر ما يكون, mid inta ugu badan kii ahaado, yasuumu, mid soomo, min alayaami, ayaamaha, yowmu sabti buu soomi jiray iyo yowm alaxad buu soomi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu, mid yidhaahdo, inahumaa, labadaa maalmood, yowmaa ciidin, waa laba maalin oo ciid, lilmushrikiina, gaaladay ciid u yihiin. Maalinta sabtidana Yahuudda ay ciid u tahay, maalinta axadana nimanka nasaarada ay ciid u tahay. Marka waan khilaafahaya, waana anigana uriidu, waxaan doonayaa, an ukhaalifahumaa, inaan ukhaalifahum, inaan khilaafo soomanaadaan rabaa. Akhrajahu Nasaa'i, Nasaa'i baa xadiidka wariyey, wasaxiix Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma saxiixiyey. Wa hada lafduhu, kanna waa lafdigiisi, kanna waa lafdigiisi. Xadiidkan asagana waa laisku hayaa sugnaanshihiisa.
Aad baa la iskugu hayaa. Nin la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Muxamed iyo aabbihiisa yaa lagu daciifinaya. Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Cumar ibnu Cali, ninkaas ayaa xadiidka lagu daciifinaya. Qaarna xadiidka way sugayaan, qaarna xadiidka waxay leeyihiin waa si maalan Daara Qudni oo kale wuxuu leeyahay xadiidka waa maqbuul calaa axsan axwaalihi. Ninka Cabdullahi ibnu Maxamed la dhaho waa saduuq buu leeyahay. Marka qaarna xadiidka way sugayaan, qaarna way diidan yihiin, sida maalan Ibnu Qataan oo kale, Yaxya Alqataan oo kale wuxuu leeyahay isnaaduhu daciif. Cabdilxaq Alishbiili saas oo kale isnaaduhu daciif. Ibnu Qayim baa asagana wuxuu leeyahay sixata hada alxadiidi nadar, xadiidkan sixadiisii asixitaankiisa nadar baa ku jira, nadar ayaa ku jira. Marka Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi yaa asaga wuxuu ka leeyahay baxi aad u qiimo badan xadiidkan uu ka qoray oo kitaabkiisa Zaad Almacaad, kitaabkiisa Zaad Almacaad fi Hadyi Khayr Alcibaad yuu asagana ka leeyahay baxi latiifa uu ka leeyahay. Marka xadiidkan sugnaanshihiisa iyo sugnaansho la'aantiisa culamadu way isku khilaafsan yihiin, qaarna way daciifinayaan, qaarna way sugahayaan. Marka xadiidka muxuu faa'iideeyey? Marka wuxuu faa'iideeyey nabiga inuu soomi jiray in badan maalinta sabtida iyo maalinta axadda inuu soomi jiray oo uuna dhihi jiray waxaan ku khilaafahayaa yahuudda iyo nasaarada, ayagaa ciid ka dhigtaa, aniga waxaan rabaa inaan ku khilaafo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي nabiga sala الله عليه وسلم nahaa wuxuu reebay can sawmi yowmi Carafa, maalinta Carafa soomkeeduu reebay, bicarafa in lagu dhex soomo. Qofka asagoo Carafa taagan oo xaaji ah inuu ku dhex soomo Carafa, arrintaa wuu reebay. Rawaahu alkhamsatu, xadiidka shantii baa warisay, hayra Tirmidiyi, Tirmidi waxaanan ka ahayn, Tirmidi waxaanan ka ahayn. Wasaxaxahu waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma walxaakim, wastankarahu Alcuqayli, Cuqayli baa xadiidka inkiray, xadiidka waa munkar buu yidhi, sababtoo ah xadiidka waa daciif, laba nin baa ku jira sanadkiisa, laba nin yaa ku jira. Nin waxaa la dhahaa Shahr maya Xawshab ibnu Caqiil, Xawshab ibnu Caqiil wuu ku jiraa ninkaas. Waxaa kaloo ku jira sanadkiisa nin la dhaho Mahdiy ibnu Xarb Alcabdi, waa nin majhuula asagana aan la aqoonin, nin aan la aqoonin wey. Marka Xawshabkan asagana waxa weye laa yutaabacu calayh, xadiidka waa daciif. Marka xadiidka ma sugno, xadiidka ma sugno. Xadiidka sheegahayo in loo diiday qofka Carafa taagan inuu soomo loo diiday, xadiid sugan ma ah. Laakiin qofka xaajiga ah sida fiican ee Carafa inuu afurnaado, nabiga hadyigiisa saasuu ahaa. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim xajat alwadaac waxay ka shakiyeen nabiga ma soomay mase ma soomano maanta. Kolkaasaa waxaa loo geeyey Umulfadl. Umulfadl yaa waxay tiri waxaan u geeyey nabiga caano asagoo ratigiisa saaran ama gaadiidkiisa saaran baan u geeyey, wuu cabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nahyigan ma sugno, laakiin sida fiican waxaa weeyaan inuu xaajiga uu Carafo taagan uu afurnaado. Waxaa yeelay maalinkaas yowmu Carafa waa maalin qaali ah waay, oo weliba Carafo uu qofka taagan yahay waa maalin aad u qiimo badan oo qofka la rabo inuu ka faa'iidaysto ducada, adkaarta, xusta Alla uu xusahayo, Qur'aan akhriska, inuu Ilaahay aad. Hadduu qofka marka sooman yahay wuu daciifi, tabarti baa ka dhammaani, saa daraaddeeda cibaado badan iyo waxa ma samayn karo. Saa daraaddeeda waxaa fiican marka inuu afuran yahay fiican, inuu afuran yahay ayaa fiican. Ama nahyigan lama soomi karo ah ma sugno, asaga xadiidka waa daciif. وعن عبد الله بن عمر waxaa laga radi allahu canhuma qaala Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sallam laa saama muusan soomin man saama alabad, ninkii weligii soomanaado kaa muu soomin wey. Muttafaqun calayh. Ninkii weligii iska soomanaado kaa muu soomin. Weligay waan soomanaan kaa soon maaha. Qaar waxay ka dhigeen ducaa caleyh, habaar bay ka dhigeen. Laa saama allow yuusan soomin oo waxa weye soon Alla kama aqbalo ninkii weligii waan soomanaan dhaho, habaarna waa laga dhigaa. Marka soon weligeed la soomanaado yani ma jiro. Weli Muslim waxaa u sugnaaday Abi Qataada bilafdin laa saama, qofka muuna soomin, walaa afdara, muuna afurin.
Mana soomin, mana afurin. Yacni soonkiisa soon yacni ma aha uu ajirka helahayo, mana afurinoo haddii cuntadii wuu iska daayay, wuu iska daayay. Marka nahyigaas oo qofka weligii iska sooman inaan la ogoleen, arrintaas nahyigaa waa litaxriim. Nahyigaa waa litaxriim. Waa kii xadiid baa ahaa, xadiid Ibnu Khuzayma uu soo saaray. Abu Muusa wuxuu yidhi: ninkii soomo addahra, sanadkoo dhan ninkii soomanaado, yudayaq calayhi jahannam, naarta jahanamaa lagu cidhiidhin. Qofkii weligii soomanaado oo weligii maba anfuray dhaho, qofkaa asaga ah yudayaq calayhi naaru jahannam, jahanamaa lagu cidhiidhin. Marka waa xaaraam weligaygaan soomanaan, taa ma jirto, taa ayada ma jirto. Inaad tiro iska qabsato oo iidana aad tiraahdo 100 baan soomi, 100 yaa ku xadid, 100 soon si loo dhaho, 100 baan soomi, 100 waa 3 bilood iyo 10 beri waay soo. Ayadana taxdiidka wax sharci iyo wax ku soo arooray male, wax ku soo arooray oo taxdiidka inaad 100 qabsato, 100 aad soonto, wax ku soo arooray male. Waxaana waa cibaado. Cibaado inaad tiro u samayso, tirada intaasaan soomi aad tirahdana waa bidca wey, iyadana bidca waay. Marka iyadan arrintaasna waxay noqon Soomaalida lagu dhex arkaa nin la dhihi 100 soon iyo 100 buu soome iyo. Marka waxaas iyadana lama ogolo in tira go'an oo sharciga uusan xadidin adi cibaado aad u samayso, waa bidca idaafiya, bidca idaafiya, iyadana ma ogolo. Qaala raximah llah: baab wuxuu baab yahay alictikaaf, ictikaafkii buu ku saabsan yahay. Alictikaaf waxaa la dhahaa xabsu nafsi cala shayi wa luzuumi, nafta in shay lagu dul reebo oo lagu dul xabiso lana laasimo shaygaas. Haddana waxaa laga wadaa oo meeshan qofkii oo laasimo masjidka liajli alcibaada, cibaado darteed inuu masjidka laasimo ayaa la dhahaa. Marka ictikaafka wuxuu daba dhiga soonkii, soonkuu daba dhigay. Sababtu u daba dhigay waxaa weeye, culimmada qaar ayaa waxay shardinayaan ictikaafka, waxay u shardiyaan inuu qofka soomay, inuu ictikaafay, sidii Imaamu Maalik iyo waa noo imaan doonaa, Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa yaa waxay shardi ka dhigeen qofka markuu ictikaafayo waa inuu sooman yahay, waa inuu sooman yahay. Waana noo imaan doontaa, waa laga xoog badan yahay madhabka asaga ah. Wa qiyaami Ramadaan, Ramadaan istaagiisii, salaati taraawiixii la tukanahayana waa ku saabsan yahay isagana. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allah alay wasalam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: man qaama, qofkii istaaga, Ramadaana, Ramadaan qofkii istaaga, iimaanan, xaalo uu yahay mid Ilaahay rumaysan, iyo wa ixtisaaban, ajiraadsi, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormare oo min dembihi, dembigiisa. Muttafaqun calayh. Qofkii Ramadaan istaaga oo salaaddii taraawiixii u istaago asagoo Ilaahay rumaysan, waa mu'min, Ilaahay buu rumaysan yahay, haddana ixtisaab baa ku jira, ajir raadsi baa ku jirta, oo wuxuu leeyahay markuu tukanahayo ajir iyo thawaab aad heshid buu rabaa, dembigiisa hore dhan waa la dhaafaa. Dembigaas culimmada say u badan yihiin waa dembiga saqaa'irta ah, dembiga yaryarka ah, saqaa'irta ah ayaa lagu dhaafahayaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqeen. Laakiin markuu tukanahayo iyo qiyaamkaas waa inuu ka ahaado iimaanan waxtisaaba, waa inuu ka ahaado. Wa can Caaisha radi allahu canha qaala, Caaisha waxay tidhi, marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa mashruuciyatu alqiyaam fii Ramadaan, Ramadaanka in la istaago oo salaadu taraawiix la tukado mashruuciyadeeda inay sunna tahay. Salaadu taraawiix nabigaa bilaabay sal slam. Nabiga intuu noolaa habeen buu tukaday. Niman marka yar oo masaajidka ku jiray waxay arkeen nabiga oo ku tukanahayo halkaas gurigiisa, waxaa weye meel bannaankiisa oo qowlad ah, deyr yar oo la xiray, asagoo ku dhex tukan way kula xirteen. Habeenkaa markuu tukaday, habeenkii dambe subax bay isku sheeg sheegeen: xalay nabigaa tukaday, waan la tukanay. Habeenkii kale dad baa soo yar kordhay.
Way kula xirteen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii saddexaad dadkii waxoogaa way soo yarbateen. Habeenkii afraad nabiga maba soo bixin. Say u dhadhawaaqayeen u dhadhawaaqayeen baa waaga ugu bariyey. Markii salaada subax uu nabiga u soo baxay oo dadka tujiyey iyo wuxuu yidhi: "Xalay waan idin arkahayay, bannaanka aad taagneedeyna aad waxa u dhadhawaaqayseen, waxaan u soo bixi waayey salaadan baan ka cabsaday in idinku waajibiyo, salaadan taraawiixa ah in idinku waajibiyaan ka cabsaday. Ee gurigiina ku tukada, qof walba gurigiisa ku tukado. Salaad la tukado waxaa u fadli badan midda qofka gurigiisa uu ku tukado, ila alfariida, salaada faradka mooyaane. Salaad la tukado waxaa u fadli badan midda qofka uu gurigiisa ku tukado." Ayib, nabiga marka saasuu ku dhintay, isagoo salaad taraawiixii saa intuu u jideeyey ooga tegey inaan la waajibin, cabsi uu ka cabsanayo. Abubakar markuu yimid, Abubakar muddadiisana way iska gaabnayd, 2 sano iyo 6 bilood bay ahayd. Asagana salaad taraawiix dadka ma samayn. Xilliga Cumar yaa Cumar marka wuxuu u sameeyey, dadkii wuxuu iskugu aruuriyey hal imaam ah, salaaddii jamaaca lagu tukaday, jamaaca ayaa lagu tukaday. Marka waa mashruuc marka salaadaas in la tukado oo markuu Ramadaan yimaado la tukado oo lagu tukado jamaaca, waa arrin mashruuca. Fadligeedana maxaa ka mid ah? Gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka iimaanan waxtisaaban ku tukado dembigiisii horaa la dhaafaa, dembigiisii hore ayaa la dhaafaa. Culimada waxay isweydiiyeen, taraawiixda haddii qur-aankiiba aan xifdisanahay, qur-aankii aqaano, ma waxaa fiican inaan jamaacada la tukado mase inaan gurigayga iskaga tukadaa ii fadli badan? Culimmada qaar waxay leeyihiin waxaa fadli badan inaad jamaacada la tukato, jamaacada inaad la tukataa fadli badan. Cumar radi Allahu canhu markuu ka hadlahayey ha oo waxa weye arrintaa uu ka hadlahayay, wuxuu yidhi: "Nicmat albidcatu haadihi", bidcadan aan bilownay yaa fiicnaan badan. Wuxuu ka wadaa dadka uu jamaacada iskugu keenay, yani bidca sharciya ma ahe, waa bidca lugawiya. Yani arrin Abubakar iyo qaybtii dambe nabiga arrin la sameeyey ma aha oo jamaaca in lagu tukado, laakiin asalkeeda waa mashruuc. Marka arrintan aan dib u bilownay, arrintan fiicana, qiimo badana. Walatii yanaamuunahaa khayru min allatii yaquumuuna, saasoo kale yiri Cumar radi Allahu canhu. Marka adig waxay leeyihiin culimmada qaar, taraawiixda inaad jamaacada la tukataa fiican, ka fadli badan inaad guriga ku tukato. Qaarna waxay leeyihiin maya, inaad gurigaada ku tukataa fadli badan haddayba salaad sunna tahay, saasa fadli. Waa masala khilaafiya, laakiin Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu rajaxayaa inay fadli badan tahay inaad jamaacada la tukato, inaad jamaacada la tukato taraawiixda, taasaa fadli badan buu yidhi. Taraawiixda rakcadaheeda meeqaa way? Meeqaa la tukan taraawiixda sideeda? Meeqaa la tukadaa? Dhowr madhab baa ku jirta. Madhabka koobaad, madhab Imaam Shaafici iyo waxa weye Abu Xaniifa iyo Abu Xaniifa ay qabaan, waxa Imaam Axmed iyo Shaafici iyo siday qabaan waxaa weeye 23 rakcadood in la tukado, 23 rakcadood in la tukado saasay qabaan Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo ninka la yidhahdo Axmed, saasay qabaan. Waxayna deliishanayaan, waxay leeyihiin Cumar ibnu Khataab radi Allahu canhu markii uu dadka jamciyey oo dadka uu ka dhigay hal imaam uu u sameeyey, 23 buu amray dadka in la tujiyo, 23 inay tujiyaan buu amray. Riwaayad kalaa jirta oo sheegaysa iyadana 11 inuu amray. Sheikhulalbani riwaayadan 23-ka sheegaysa wuu daciifiyey, wuu daciifiyey oo wuxuu ku xukumay shuduud iyo dacfi buu ku xukumay. Maalan Tamaamulminaha Sheekh Albani haddaad fiiriso, riwaayadda wuu daciifiyey, riwaayadda wuu daciifiyey. Marka culummada jumhuurta waxay qabaan taraawiixda waxaa u fiican 23 in la tukado, Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Imaam Axmed. Imaam Maalik isaga wuxuu ku taga 36. Imaam Maalik saasuu qabaa, 36 in la tukado. Culimmada qaarna waxay qabaan hadyiga nabiga siduu ahaa. Caaisha waxay tidhi: "Maa kaana yaziidu fii Ramadaan walaa fii gayrihi calaa 11 rakca." Nabiga Ramadaan iyo Ramadaan keyrkiisaba 11 kama badin jir, 11 kama badin jir. Marka 11-kaas yacni waxaa weeyaan na culamaa qabtaa oo nabiga hadyigii saasuu ahaa, hadyiga nabiga oo khayru lhadyi hadyu Muxamedin sal slam, halkaa in lagu kaaftoomaa fiican bay dheheen. Laakiin mas'alada ayada ah weligeed saasay khilaafiye u ahayd oo muslimiinta qaarna ay 23 tukanayeen.
Qaarna ay 30 iyo dhowr tukanayeen, qaarna ay 11 isku tukanayeen. Mana la isku tabdiicin jirin, mana la isku tabdiicin jirin. Sidaasaa la isku ogolaa, sidaas yaa la isku ogolaa. Masaa-isha noocaasna sideedaba khilaafkeeda haddaad isku daydo in lasoo afjaro, waa la soo afjari haddaad tiraahdo, waa way meel cidlaad ku daalaysa, khaladna waad ku dhex jirtaa. Masaa-isha noocaasa oo salafku isku khilaafeen, kaa hadduu u arko inuu dhowr iyo 20 tukado, kaa hadduu u arko 30 iyo inuu tukado, waa khilaaf saa'iq baa la dhahaa. Maalan qoladan 11 in laga badin karo waxaa weeyaan qabto, waxay deliishanayaan xadiidkii ahaa salaatu leyli mathna mathna bay deliishanayaan. Salaatuleyl laba labaa loo tukan, cawadoo dhan haddaad laba laba tukato, ma 11 keli bay noqon? Ka badan bay noqon. Marka adi mas'alada waa mas'alo furan. Khaladka jiro waxaa ka mid ah marka dhalinyarada qaar ama wadaadada qaar yaa waxaa la dhahayaa waxaa rajaxan ama isagii baa waxay la rajaxnaanaysaa in 11 aan la dhaafin karin yaa la rajaxnaanaysaa. Wuxuu samayn marka masaajidka imaamku uu ka ahaa ul buu qaadan, carar wax ka badin karo ma leh. Masaajid baa dagaal ka dhacay sooma dadka qaar oo damca inay iska tukadaan taraawiixdii tukadaan, hadhowna inay soo kacaan tukadaan oo dhowr iyo 20 iska tukadaan, masaajidii baa laga xiray, maya lama tukan karo, dagaal baa ka dhacay masaajidda qaar, dhiig baa ku daatay. Waxa waa khalad, khalad wey. Muslimiinta weligood sidan bay isku khilaafsanaayeen. Qaarna 11 bay tukan jireen, qaarna dhowr iyo 20 bay tukan jireen, qaar dhowr iyo 30 ay tukan jireen. Marka adigoo hadda joogo haddaad tiro waan soo afjari oo hal dadka hal hal madhab baan ku khasbi, ma lagaa yeeli? Ma lagaa yeelahay. Marka masaa-ishaasoo kale iskuma rafaadiyo, dhib iyo buuqna bulshada dhexdeeda lama geliyo. Ha, waa mas'ale iska furan oo iska dhib lahayn. Dadka hadday dhahaan waan iska tukanaynaa niska hore, qaar baan iska tukanaynaa oo iska tukanaynaa, qaar kalena ay dhahaan niska dambaan tukanaynaa, waxba yaa loo diidi, maxaa loo diidi? Dhib ma leba. Ha, arrintaas yani waa saasoo inay buuqaa badan abuurto oo yani looma baahno. وعن عائشة رضي الله عنها قالت عائشة waxay tiri kaan rasuulullahi wuxuu ahaa idaa dakhala alcashru, tobanka markuu soo galo, tobanka dambe, ay cashr alakhiir, tobanka u dambe oo min Ramadaana markuu soo galo, shadda wuxuu adkaysan jiray mi'zarahu, hoosguntigiisa. Shadda mi'zarahu laba macnaa lagu fasiray. Yani waxaa weeye guntiguu dhil iskaga dhigi jiray. Markaad howl adag gelayso, marada kor baa loo qaataa, waa la xanjeertaa, sooma? Marka taa in laga wado waa suuragal oo waa lagu fasirataa, yani kinaayatan can alijtihaad wey, dadaalka uu bixinahayo guntiguu dhil iskaga dhigi jiro, maraduu kor u qaadan jiray. Waxaa kaloo lagu fasiray shadda mi'zarahu, xaasaskiisa wuu ka fogaan jiray, gogol iyo jamaac muusan oola imaan jirin habeenaha iyaga ee Ramadaana wey. Macnahaasna Carabta way isticmaashaa. Nin shaacira baa wuxuu yidhi: hum qowmun idaa xaarabuu shadduu ma'aasirahum duuna annisaa'i walow bitna athaara. Qoluu ammaanaya, wuxuu yidhi qolada ayaga ah waa niman markay dagaal galaan shadduu ma'aasirahum, maraday adkaystaan, duuna nisaa, dumar uma dhowaadaan. Markay dagaal ku jiraan gogol iyo galmo iyo dumar uma dhowaadaan. Dumarkii walow hadday doonaan daahir ha ahaadaan, dumarka oo daahir ah yaysan u galmoonaynin. Marka shaddulmi'zar waxaa loo isticmaalaa oo kale haweenka iyo galmadooda in laga fogaado waa loo isticmaalaa ayadan. Marka shadda mi'zarahu, hoosguntigiisuu adkaysan jiray oo dumarkana waa ka dheeraan jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa nooleyn jiray. Habeenkuu nooleyn jiray maxaa laga wadaa? Yani habeenka intiisa badan cibaaduu kusoo jeedi jiray, intiisa badan cibaaduu kusoo jeedi jiray. Habeenkoo dhan ma la soo jeedi? Maya, habeenkoo dhan nabiga ma soo jeedi jirin, laakiin intiisa badan wuu soo jeedi jiray habeenka tobanka dambe. Wa ayqada ahlahu, reerkiisana wuu toosin jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim isku wada. Marka xadiidkan waxaa laga qaadan marka tobanka u dambee Ramadaan in si gooni ah loogu dadaalo. Tobanka dambe Ramadaan waa afdalu layaali, habeenaha adduunkoo dhan laba habeenaha ugu fadli badan wa. Waxaa yeelay habeenahaas waxaa ku jirta Laylatulqadri, habeen ka khayr badan 1000 bilood yaa ku jirta. Xataa Dilxija oo la yidhi afdalu ayaami dunya la dhahay, habeenaha waxaa ka fadli badan habeenaheeda waxaa ka fadli badan habeenaha u dambeeye, waxaa way cashru awaakhir min Ramadaan. Laakiin maalmo ahaan markii la dhaho, ayaamu cashri Dilxija ayay fadli badan yihiin, ayaga u fadli badan. Markii maalmo ahaan la dhaho, waxaa u fadli badan cashr aluwal min Dilxija. Ama habeen ahaan markii la dhaho, waxaa u fadli badan cashru awaakhir Min Ramadaan baa u fadli badan. Caaisha radi Allahu canha, kama fi Saxiixi Muslim sida kusoo aroortay, waxay tiri nabiga calayhi salatu salaam tobankaa dambe markuu soo galo, yajtahid fii maa laa yajtahidu fii gayrihi, wuxuu u dadaali jiray si marba marar kale uusan u dadaalin yuu tobankaa dambe u dadaali jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimka ah tobankaa dambe inuu dadaalaa la rabaa, dadaal badan uu bixiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka faa'iidaysto. Waxaa yeele waxaa la arkaa inuusan jaaniskan mar kale ku soo marin, inuusan mar kale ku soo marin baa dhici karta. Ramadaan kale iyo toban kaleoo Ramadaan inay ku soo mari waaysaa la arka. Marka ka faa'iidayso. Salli salaata muwadicin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaad tukanayso nin sagootis ah salaadiisoo kale tuko. Salaadana kugu dambaysaa haddii lagu dhaho oo salaadda markaad ka baxdo nafta waa lagaa qaadi, bal ka warran salaadee tukan lahayd? Salaaddaa tukan lahayd say u taallaa? Salaad waxaad tukan lahayd khushuuc meeshii u dambeeye ah baad tukan lahayd, sooma? Salaadahaadii cibaadadaada oo dhanna saa ka soo qaad. Ramadaan markuu kuu bilowdo waxaad ka soo qaadaa Ramadaanka inuu kugu dambeeyo. Salaad markaad tukanayso salaadan inaan lagaaga dambeynin oo tii kugu dambaysay ay tahay ka soo qaad. Wacan waxaa laga wariyay canha Caaisha waxaa radi Allahu canha ana nabiya nabiga sallam kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafo. Halkaa ictikaafka waa ka bilaaban, qiyaamkaan ka soo baxnay. Wallah subxana wa taala.